Sida tan ha u fadhiisan, qaab fadhigaadana yuusan noqon, si aad uga durugtid kuwa Ilaahay u carooday, kuwa Ilaahay nacaladiisa uu dul saaray. Ilaahay baanu ka magan galnay. Waa fadhi uu tilmaamay Nebi Moxamed, uu ku sifeeyey qofka u fadhiista in Ilaahay u carooday subxaana wa tacaala. Ka digtoonow markaa, adigoo naftaada iyo mustaqbalkaada iyo jirkaada u naxayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalaha barakaysano. Kusoo dhowaada casharkaani. U malayn mayo cid kuu sheegtay ama kugu baraarujisay ama ku xasuusisay inay jirto qadiyadan aan muuqaalka kan uga sheekayn doono. Waxaa macquula hal eray ama hal samays, hal ficil oo aad ku kacdid oo aragtidaada markaas kula ah wax aada iyo aada u fudud oo basiida oo aadan koob shaaha u kaban nooca kula ah, in uu ku gaarsiiyo heer Ilaahay kuwa caroodo. Subxaanaka yaa Rabbi, Ilaahay ow caradaadaan kaa magan gal, wax kastoo sababayaan kaa magan gal, intaad u carootay inaan macooda noqonaan kaa magan galna. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Sida tan ha u fadhiisan, qaab fadhigaadana yuusan noqon, si aad uga durugtid kuwa Ilaahay u carooday, kuwa Ilaahay nacaladiisa uu dul saaray. Ilaahay baanu ka magan galnay. Waxaan iska sheegaya ma ahan, waxaan ku riyooday ma ahan, wax meel kale laga soo alifayna ma ahan. Waa arrin uu noo sheegay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebigaasoo nooga digaya wax kasta oo Ilaahay naga fogeynaya, noo sheegaya wax kastaoo Ilaahay noo dhoweynaya, noogu dhiirigelinaya. Nebigaasoo ka naxaya jirkaada, ooga naxaya naar. Nebigaasoo og inaadan u dulqaadan karin carada Ilaahay, aadan kari karin in Ilaahay subxaanahu watacaala naartiisa aad gashid. Nebigaasoo kuu naxaya, nebigaasoo kaa murgaya, nebigaasoo kaa fakeraya ayaa kuu sheegay. Waxa uu ku hadlayana waa wax waxyiya, ma ahan wax ra'yiya la cabiray ama odayaal ama kuwa cuqala kale ama dakaatira ay u fadhiisteen ma ahan. Waa waxyi. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo sheegay way, sala Allahu calayhi wasalam. Fadhiga kan aan ka warramayno iyo xadiiska tilmaamay waa mid nooceeya? Waxaynu idiin sheegi doonaa sida fadhigan uu yahay iyo sidaad uga fogaan kartid iyo sida Nebi Maxamed oo u sheegay, oo nebigu u yimid nin saxaabiyo sidaa u fadhiya, kadibna uu yidhi: "Ma waxaad u fadhidaa sida dadka Ilaahay u carooday ay u fadhiistaan?" Subxaanaka yaa Rabbi. Walaalaha kale la wadaag. U malayn maya dad badan inay arrintan ay ku baraarugsan yihiin oo fahansan yihiin. Muslimiin badan jahli bay uga sugan yihiin arrintaas inay sameeyaanna. Adna waa og tahay, anna waan ogahay. U sheergaree, laygu taabo, Allah ku taageero. Nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdo, laguna magacaabo Ashariid ibni Suweyd, ayaa wuxuu yidhi: "Mara bi Rasuulullaahi baa isoo maray, Nebi Maxamed baa isoo maray, wa ana jaalisun, anoo u fadhiya, hakadaa, sidaas." Sidee? Waa sawirka idiin muuqda, qaab fadhiga sidaas uu yahay. Anoo sidaa u fadhiya ayaa rasuulka Ilaahay isoo maray calayhi salaatu wasalaam. Waa xilligii nebigii uu noolaa way, rasuulka Ilaahay baa joogay way, waa diintu waagee bilowey, waa waqtigii fadliga badnaa wey, waqtigii wanaagsanaa wey. Marka wuxuu noo sifeynayaa ninkaas saxaabiga ah sida uu fadhiyey. Waqad wadactu yaddii alyusraa, gacantayda bidix waxaan dhigay, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa. Wataka'tu calaa alyati yaddii, anoo cuskanaya baabacada gacantayda gadaasheeda, weliba halkaas anoo cuskanaya dhinaca dambe ee baabacada, anoo cuskanaya, awooddayda inta badan aan saaray, sidaa u cuskanaya, gacantiina ay gadaal iga xigto, sidaas aan iskugu tiiriyey, saa anoo u fadhiyaa nebigu isoo maru yiri calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wax Ilaahay amarkiisa khilaafsan ma arki karo ilaa waa baraarujinaya. Caaisha waxay tiri, Ilaahay ka raali noqdee, rasuulka Ilaahay oo xanaaqa weligay ma arag ama u aarsada naftiisa wax lasoo gaarsiiyey, ilaa xaqa Ilaahay marka la dooxa mooyaane. Nebiga Ilaahay markii la caayo, wax laga sheego, wax kastoo caayana waa lagu tilmaamay, ma yacni aarsan jirin, ma ka falcelin jirin, wuu socon jiray, wuu sabri jiray, Ilaahay dardaarankiisu qaadan jiray. Laakiin markuu arko xaq Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo lagu xadgudbayo, ma fiirsanayo, wuu baraarujinaya, wuu uga digaya, kaanamaa inuu dadka uga digayo ciidan ku soo duulaya oo halkan u farfadhiya. Sidaasoo kale uga digi jiray dadka In wax ay naar ku kasbanayaan ay sameeyaan, walow basiidba ha ahaadee. Marka sidaas oo ka duulaya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya Nebi Maxamed, Ilaahayna ammaana, ilahaasoo noo soo diray nebigaasi naxariistiisa ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi: ataqcudu qacdata almaqduubi calayhim, ma waxaad u fadhiisanaysaa fadhiga ay u fadhiistaan kuwa Ilaahay u carooday? Suurat Alfaatixa Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim. Kuwa aan loo caroon ee hanuunsan wadadooda allowna raacsi. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo caroodaa jira. Marka kuwaasi waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay ku kufriyey, waa kuwa dadka dulminaya, waa kuwa dadka dilaya, waa kuwa xaqa dadka kala dhacaya, waa kuwa Ilaahay aan ka cabsanayn, waa taariku salaadka, waa wax walba amarka Ilaahay lagu khilaafayo baa keenaya. Ruux kastoo Ilahay amarkiisa khilaafa, waddo wuxuu hayaa Ilaahay uu caroonayo. Kuwa dadka xamanaya, kuwa dariska gooye, kuwa qaraabada gooye, kuwa waalidka gooye, kuwa ribada cunaya, kuwa jidka ku jira dadka dhacaya, kuwa dadka kufsanaya, ninka xaaskiisa xaqiraya, kuwa caruurtiisa dayacaya, kuwa noocaasa waa Ilahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Noocaas maa u fariisanaysaa baa nebigu yidhi. Muuse dhihin adaa lagu carooday, adaa bala kugu dhacday, tusaalu siiyey, laanna saxaabigan uma kasin in uu waddo Ilaahay ka caraysiinaysa u qaado. Inta badan muslimiintu saas khaladka iska gelaya iyagoon ogeyn, fahansanayn, dareensanayn. Marka si dhimriina lagu sheega, waxa la yihahdaa wadadan Ilaahay caradiisa ka imaan karta, waa khalad, waa saan, waa saan, ka leexo. Marka nebigu wuxuu yidhi: ma waxaad u fariisanaysaa sida ay u fariistaan kuwa Ilaahay u carooday? Muuse dhihin adaa Ilaahay ku carooday, adigaas sinaana wuu tusaaleeyey. Taasaa ugu filan marka ka cayrin ama digitaan arrintan in laga cayriyo, taasaa ugu filan saxaabiga. Fadhigaas weeye fadhiga marka idinkaga digayo. Xadiiskaas saxiixa uu tilmaamay, sawirka ama suuraddana aad ku aragtiin sidaa u fadhiyo qofku. Qacanta bidix ayaan ku cuskaday anoo awooddayda ku tiirinaya, dhinaca dhabarkana marinaya, sida idin muuqato wey. Su-aala imaan karta marka, xadiiskan wuxuu tilmaamay qacanta bidix. Ka waran haddii aad midigta ka dhigo, ay midigta tahay, ama labadoodiiyo wada jira hadday yihiin, ka waran oo sidaasaan dhahno? Xataa haweenku markay uurka leeyihiin culayska ay hayaan, xaggay qacmaha mariyaan oo way cuskadaan, dhabarka dambe mariyaan, soo maha? Marka iyadana ma soo gelaysaa? Maya. Xadiisku wuxuu tilmaamay bidix waaye, midig kuma jirto, labada qacmoodoo wada jirana kuma jirto. Sidaasay culummadu yidhahdaan markay xadiiskaasi fasirayaan. Waa fadhi uu tilmaamay Nebi Moxamed uu ku sifeeyey qofka u fadhiista in Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Allaan ka magan galnay inuu noo caroode, tabartaa uma hayne. Laakiin labada qacmood oo gadaal la mariyo kuma jirto, dhib ma lahan. Ama midigta oo arrintu ku timaado, falaa ba'sa ayay culummadu yidhaahdaan. Nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, uuna ku tilmaamay inay arrintaani tahay kuwa Ilaahay u carooday fadhigooda waa bidixda oo dhabarka laga gadaal marsiiyo, baabacadana dhulka la dhigo, kadibna qofku ku dangiigsado. Taa wey nebigu miduu ku sifeeyey inay tahay midda keenaysa carada Ilaahay. Ka digtoonow markaa, adigoo naftaada iyo mustaqbalkaada iyo jirkaada u naxaya, Ilaahay agtiisna doonaya inaad ka badbaadid dhibaatooyinka maalintaas dhacaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi, Allah idin xafido. Taasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Walaalaha kale ku baraarujiya, like-na u sameeya, sii share gareeya, commentigan u dhiibta idinkoo dhahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baaraka Allahu fiikum.